Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa wadanka labaad ee isbeddelka cimilada adduunka uu sida weyn u saameeyey, inkastoo Soomaaliya haddana waxa ay ku biiriso duqowga ama uumiga hawada sare u baxaya uu aada u kooban yahay. Dabcan sida aynu la soconnana, xaalufka ugu badan waxa uu dhacay 30kii sane ee ugu dambeysay ee wadanka laga jarayay dhuxusha. Sababta dhuxusha loo jarayana waxay ahayd iyadoo aysan wadanka ka jirin dowlad dhexe oo amarkeedu meel walba ka socdo oo joojin karta jarista dhirtaasi. Sanadihii ugu dambeeyey, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu mamnuucay in laga dhoofiyo Soomaaliya dhuxusha. Weli Soomaaliya tamar ahaan waxay ku tiirsan tahay jarista dhirta, haddii ay tahay dhuxusha iyo weliba xaabada la shito. Qaramada Midoobay markay mamnuucaysay dhoofinta dhuxusha, qayb ahaan waxay sabab uga dhigtay in Al-Shabaab uu dakhli fara badan ka soo galo. Tusaale ahaan, Maraykanku waxa uu sheegay sanadkii 2022-ka Al-Shabaab sanad walba inay ka hesho dhoofinta dhuxusha ilaa 20 milyan oo dollar. Sidaas darteedna Maraykanku waxay cunaqabatayn saareen shakhsiyaad Soomaaliya oo ku tuhunsan yihiin inay dhuxusha dhoofiyaan. Hase yeeshee su-aashu waxay tahay, ururka Al-Shabaab miyay joojiyeen dhuxusha dhoofinteeda mise waa ay mamnuuceen jarista geedaha? Al-Shabaab haatan kama taliyaan dekada laga dhoofiyo dhuxusha. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in ururka Al-Shabaab weli ay canshuur ka qaadaan baabuurta ama gaadiidka soo dhexmaraya dhulka ay ka taliyaan, islamarkaana ay canshuuraan. Waxaa kaloo khubaradu ay aaminsan yihiin in deegaanada Al-Shabaab ay ka taliyaan ay ugu yaraan mamnuuceen qaar ka mida geedaha in la jaro. Waxay taasi ku macneeyeen Al-Shabaab oo arrintaas uga soo horjeesatay sababo la xiriira dhinaca amniga, gaar ahaan diyaaradaha iyo dagaalka ay kaga jiraan Soomaaliya oo ay aaminsan yihiin inuu muddo dheer soconayo, taasina ay ku kaliftay inay dhirta ilaaliyaan si ay gabaad uga dhigtaan.